Qofka marka uu qasli qabo, janaabo uu ku jiro, haddii salaada ay kusoo dhaweyn ama waxyaabo lamid ah, waajibaad markaas inuu isku daahiriyo rasmi waajib ay ku tahay, markaas uusan gudbi karin, isku soo dhaweyn, ma u banaan tahay inuu dib dhigto, kadibna danihiisa soo qabsado, magaalada aada u baxo, howlihiisa caadiga soo qabsado?
Way u furan tahay. Qabaysku asal ahaan waa waajib, laakiin wuxuu aqbali karaa taraakhi. Waxaa dib loo dhigi karaa intii uu awjab noqonayo oo waajib loogu baahanayo. Markii tahaarada asal ahaan in la qabaysto oo ninku janaabada ka qabaysto ama gabadhu ay ka qabaysato iyo wixii lamida, waa shay waajib ah, waa wuxuu ku jiraa waajibaadka qusliga ah oo waajibka ah. Laakiin su-aashu waxay imanaysaa, ma suurtagal miyay tahay sida asaguba usoo dhigay in dib loo dhigo inta waajib laga gaadhayo? Haa, dib waa loo dhigi karaa. Tusaale haddaan soo qaadno oo rasuulka caleyh afdal salaatu si ahaarta ku sugayaan ka sugnaatay, yacni masalan ninku habeenkii haddii uu jinaabo, fiidkiiba kasoo qaad, ama dee uu maaragtay jinaabadaasu ilaan marna waxay noqon kartaa ixtilaamka wixii la dhihi jiray, mar waxay noqon kartaa jimaaca inay ku timid, say doonto baa ku timaado. Salaadii subax cishaagiina wuu tukaday. Salaada subax waajib ka horeeya oo qabays looga baahan yahayna qasab ahana ma jirto. Ilaa salaada subax laga gaadhayo saasuu iska ahaan karaa. Laakiin maxaa fiican inuu weyse weyseysto, weyse ku seexdo. Waxaa kasii fiican inuu qabaysto, laakiin way u banaan tahay. Farqi baana udhexeeya sida fiican iyo waxa banaan. Qodob kale asaguna magaaladii buu dan ka yeelan karaa, ama ha ka degdego, ama danta magaalada uu ka leeyahay ha noqoto dan degdeg ku timid, ama biyo la-aanba ha hayso, magaaladii buu dan ka yeelan karaa. Magaalada markuu danka isagoo dantiisii ku maqan, salaadiina dee maba dhow, mase doorkii oo kale aan dhaweynba. Marka taasoo kaleetana ayadna waxaa rabaa inuu qofku way u banaantay, way u furan tahay. Sida fiican waa inuu qabaystaan idhi, laakiin ayadna way u banaantay magaaladiisi aado, dantiisa soo qabsado oo salaadii duhur ka hor uu qabaysto, uuna iskuna iloobin oo masaajid uusan gelin isagoo xaaladdaa ku jira. Taana athar baa kusoo arooray oo wax xataa fiqi keliya aha ma aha. Oo udgoonaha caleyh afdal salaatu atama tasliim wadooyinkii Madiina mid kamid a iyo Abu Hureyra kasoo horbaxay radia allahu canhu. Marka nabigu saxaabigii kasoo hor soco si uu arkayey unba haddana waayey. Abu Hureyrana markuu nabiga arkay sal alla alay slam ayuu dibdib u baxay oo jeer u galay. Mar dambe is arkeena, war markii aan ku arkay xageed aaday buui. Rasuulku Ilaahay, waxaan ka xishooday bui anigoon daahir inaan ku taabto oo maaragtay aan waxaan ahay buui junub, marka saasaan kaaga cararay buui. Marka nabiguna wuxuu tii buu diido yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muuminkii ma nijaasoobo, yani gacantaadu wax dhiba mala hadda adigu salaanto. Maxaa le qofku waxaan waa xugun saaran oo waajib aha oo tahaaro keenaya ficlan, laakiin dee qalbigiisiina waa nadiif, gacantiisiina waa nadiif, inuu qof salaamo wax dhiba ma laha. Marka min huna waxaa kaaga caday Abu Hureyra radi allahu canhu magaaladii buu u baxay isagoon qabaysan. Wa min thama waxaa ku cad udgoonuhu caleyh afdal salaatu aatama tasliim muusa dhin maxaad magaalada ugu soo baxdayba adiga oon qabaysanine, maxaa inuu salaami karayba udgoonaha caleyhi salaatu wasalaam ayuu u muujiyey. Marka qofku asagoo qabays waajib saaran yahay dadkana wuu la tacaamuli karaa. Marka macnaheedu hadduu khayr khalqilah la ogolaa inuu la tacaamulo, dadka maanta joogana eedna wuu la tacaamuli karaa min baabi awlaa. Marka arrimahaasoo dhan qofka looma diidayo, laakiin waxaa fiican qofkii suuna isu iloobin ama asagii oon waajibkii du saaran yahay uusan salaad masalan u gelin iyo wax lamida, inuu sida ugu dhaqsaha badan ama seeftii ayna du saaran geeridii ba inagu imanin inuu qofku qabay sida ugu dhaqsaha badan kolba intuu awoodo ayaa fiican. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh, aad umahadsan tahay. Su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo oo meeshaas aan ku biyo raaciyo. Masaa-isha noocan oo kale ah waxay ila tahay aan dareemayaa in bulshada aad ay ugu baahan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada. Qaababka qofka waajibka ugu noqdo inuu qubaysto way fara badan yihiin, ma ahan oo kaliya in jamaac qofka uu sameeyo ama uu riyoodo. Waxyaabo kale oo mararka qaar laga yaabo inay banaaneen diiniyan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in qofka uu junub ku noqdo. Tusaale ahaan, haddii qofka dhalinyarada ah ee xaaska aan lahayn ee aan riyoon siyaabo kale oo junub ku noqdo, ma ka duwan tahay markaan uu jamaaca sameeyey iyo xilligan kale? Ma ka duwan tahay mase waajibka mar walba wuu u siman yahay waajibkan ah inuu qubaysto qofka? Taas waa mid. Tan kala raacinana waxay tahay, haddaa inoo iftiimin kartid qaababka mathalan qofka junubka uga qubaysan karo.
Bismillah. Qeybtan hore de waa isku midun. Qofku haddii uu marka axwaasha keenta Qabayska waajibisa oo fuqahada kutubtooda si tafsiila ugu qoran, kayfiyadu waa wax kale, yani seebay ku timid. Waxaa kamid a masalan inay qofka ay ka timaado mani. Hadday mani ka timaado ruuxa, markay ka timaado qabayskii baa ku waajibaya.
Si fiican.
Seebay uga timid marka waa su-aal kale. Waxaa kaloo idna qabayskii waajibinaya iltiqaau lkhitaaneyn, sida xadiis ku sugan caleyh afdal salaatu atama tasliim, inay labada gudniin istaabtaan. Ayadna qasab ma aha inay mani timaado. Waa in qaxat, yani hadduu ninkii biiba ka iman waayaan, laakiin laba gudniin istaabtaan, ayadna qabays baa waajibay. Halka marka waxaa kaaga muuqda in maaragtay labaduba ay qabayskii waajibinayaan. Dee gabdhihiina ayaguna way leeyihiin wixii qabays waajibin jiray.
Si fiican.
Marka qasab ma aha inuu ninkii xataa ay biyihii kaga yimaadaan sifa xalaala, sifa xaraamay kaga iman karaan.
Si fiican.
Oo istimnaaga waxa loo yaqaano oo kaleete ayay kaga iman karaan. Caada siriyana waa la yidhaahdaa, ayay kaga iman karaan, oo qofkii waxaan sharci ahayn ya.
Soomaali ilaa hadda carabi buu ku sheegtay labadaba.
Labadaba soo waxay ahayn carabi. Soomaali waa lagaga fiican yahay, laakiin sida la ii sheegay luqada dhalinyartu sigeysa u yaqaanaan baa lagu yiri.
Si fiican.
In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye waa waxa qofka xaaraana. Waxaa kaloo keeni karaba hadda oo xilligii hore fuqahadu qori kareen, qofkii ay biyuhu kaga yimaadaan binadar, suu gabadh u fiirinaya ayay biyihii ka yimaadeen.
Yimaadeen, ha.
Masalan waxaasoo dhan say doontaha kaga yimaadaan, caamatan waxaan kusoo duuduubaynaa inay ninkii biyuhu ka yimaadaan.
Yimaadeen.
Markaa qabayskii uu ku waajibay. Taas marka waa masalada kala qaad ma laha. Laakiin wuxuu farqigu imanayaa inuu baabkani xalaal yahay oo ninku xaaskiisa kaga yimaadeen, inuu mataqaanaa majhuulba yahay oo dee waxba aan loo qorayn oo nin hurda Uu yahay, iyo inuu qof soo jeedo oo dembi gala yahay.
uu yahay.
Saddexaasay u qaybsamayaan. Marka tan dembiga de waxaa laga rabaa qofka inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu watacaala, oo Ilaahay u laabto, Ilaahay u toobad keena laga rabaa. Falka noocaasa xunana uu joojiyo. Waa baab toobo, qabayskiina sidiisu waajib u yahay.
Uu yahay.
Oo labadii waa laga rabaa. Masalada labaad maxaa ahayd weydiisay?
Ha, masalada kale ta ku weydiiyey iyadan isla mawduucaani la xiriirtay. Su-aalaha su-aala ii qornama Way ka dhex dhalataa.
Way ka dhex dhalataa, kuma qorneen.
Dabcan qaabka oo qofka markii qasriga uu ku dhaco uga qubaysanaya ahayd.
Ha, qabayska.
Qabayska, inaa wax yar
Qabayska waxaa la rabaa ugu muhiimsan ninku marka uu qabaysanayo, kow, inuu niyoodo inuu qabayskani waajib yahay oo qabays waajiba uu ka qabaysanayo, uu ka bedelaado markuu masalan sunno u qabaysanayo, sida jumcada oo kaleete, sida jumhuurtu qabaan inay sunno tahay, iyo markuu qabays caadi inuu isqaboojiyo uu qabaysanayo oo kaleete, iyo waa inay ka duwanaato, niyad laga helo.
Si fiican.
Labo, tacmiim almaa cala aljasad, inuu jirhkiisa oo dhan biyuhu wada gaadhaan Oo jirhkiisa biyaha wada gaadhsiiyo.
gaaraan.
Sunan baa markaa jiri kara oo dee se maaragtay tafaasiil kala yeelan, lakin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inuu biyaha jirka oo dhan u wada gaadhsiiyo ayaa ugu muhiimsan. Haddii uu horteed weysaysto, maaragtay way jirtaa iyaduna.
Intuusan qubayska bilaabin.
Qabays ka hor waxaa weye waxaa la rabaa shaaficiyada calaa madhabina inuu iska ilaaliyo inuu taabto xubinta taranka.
Taranka.
Inuu iska ilaaliyo inuu taabto, laakiin mataa wuu maydhayaa weysada ka hortood buu maydhayaa, wuxuuna ku maydhay biniyat algusl, yani wuu niyoonayaa gusl aljinaaba. Wuxuu kaloo heli karaa intuu qabaysto oo jirkiisa si isku mida u maydho, inuu maaragtay bacda qabays uu weysaysto ayuu ayadna heli karaa. Marka qodobka inuu biyaha jirka oo dhan wada gaadhsiiye ah ayaa asaas uguna muhiimsan, la rabaana qof kasta inuu ku baraarugsanaado.
asaas
Wallahu aclam.